Raxiim. Waxaan shacabka Soomaaliyeed doonaynaa inaan maanta la qaybsanno xaaladda uu dalku marayo, gaar ahaan xaaladda ka dhex taagan golaha shacabka, inaan la socodsiino shacabka Soomaaliyeed oo dastuuriyan xaq u leh inay ogaadaan dhammaan go'aanada iyo arrimaha saameynta ku leh dowladnimadooda iyo noloshooda. Waxaa maanta saad la socotaan la sheegay in uu guddoomiyaha golaha shacabku uu qabtay dacwad ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ama waxa loo yaqaano impeachmentka. Arrintaas waxaan doonaynaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan la socodsiino inay tahay arrin qabashadiisu aysan waafaqsanayn sharciga iyo qaraarada u yaalla golaha shacabka, inay tahay arrin dhaawac weyn ku keenaya himiladii dowladnimo ee laga qabay in ay ummaddeenu gaarto, in ay tahay arrin aan looga faa'iidaysan khaladaadkii baaxadda lahaa ee la soo gudboonaaday baarlamaanadii hore, gaar ahaan baarlamaankii sagaalaad. Guddoomiyaha waxaan maanta guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo garabkayga fadhiya iyo anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii labaad aanu la qaybsannay una sheegnay khatarta ka iman karaysa haddii uu go'aansado inuu qabto mooshan aan waafaqsanayn qaraarada iyo go'aanada golaha shacabka u yaalla, dhibta ka iman karaysa. Sidoo kale waxaanu la qaybsannay dhibaatooyinkii uu golihii shacabka ee baarlamaankii sagaalaad la kulmay oo horey ay usoo gaartay dacwad ka dhan ahayd madaxweynihii hore, taasoo ay ka dhalatay inuu ku kala qaybsamo golihii shacabku, muddo 6 bilood ahna ay istaageen dhammaan sharci dejintii iyo korjoogtayntii ay hayeen maaragtay golihii shacabka ee markaa jiray. Waxa aan la socodsiinay in ay waagaasi timid in xildhibaanadii ka soo horjeeday dacwaddaas madaxweynaha laga keenay oo qabay waxa hadda taagan oo ah inaysan dhisnayn habraacyadii iyo hay-adihii go'aanka ka gaari lahaa dacwad madaxweyne ama dacwad xildhibaan, labadaba dacwad siyaasadeed. Waxna waxa weeye kalsooni siin iyo kalsooni kala noqosho, waxna waa dacwad waaye. Dowladdeennu ma laha shuruucdii iyo hay-adihii go'aan ka gaari lahaa dacwad siyaasadeed, ha ahaato xasaanad ka qaadis xildhibaan ama ha ahaato impeachment madaxweyne.
Gudoomiye Mahad uu sheegay ayaan la qabaa. Sideedaba waddanka iyo dowladda waxay ku dhisan tahay sharci ay ku dhisan tahay. Waxay u baahan tahay in la qadariyo nidaamkii iyo shuruucda dalka u degsan. Arrinta maanta dhacday waa arrin aad u dhib badan oo murugo leh oo dalkii dib u dhac u keenaysa. Arrinkaas waxay nooga muuqatay guddoomiyaha siduu ugu degdegay inuu arrintaas qabto. Waxaa nooga muuqatay inuu xanaaqsanaa saaxiibkayn. Xanaaqna dal laguma dhaqi karo. Saaxiibkayna wuu xanaaqsanaa. Haddii wuxuu ka xanaaqsanaa annaga ma ogeyn, mana noo sheegin. Haddii uu noo sheegi lahaa wuxuu ka xanaaqsan yahay waaba la sixi lahayna. Xanaaq baa qaaday, kama uusanna fiirsanin arrinka isaga ah. Waxaan rabnaa inaan ummadda u sheego, haddee dembiga lama wada lahaado, wixii dhacana qof unbaa iska lahaanaya. Marka waxaan ummadda u sheegaynaa arrinkan dhacay eedeeda iyo wixii ka yimaado saaxiibkeenna Maxamed Mursala iska leh, guddoomiyaha annaga. Waxaan leeyahay inaad xanaaqsaneed waa ku aragnee, bal xanaaqa ka soo noqo, talooyinku laguu soo jeedinayo dib u milicso. Kolley annagu saaxiibadaa nahay, col kulama nihine, dagaalna kugulama jirne. Barnaamijka hadda caawa aan qabanayna waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno oon ka shaki bixinno waxa jira si ay u ogaadaan ayaan ugu talagalnay.
Ee ma aha mid adiga aan kugula dagaalsannahay, saaxiibkaana tahay. Saaxiibow, bahashu dib u milicsan, xanaaqna meel dad ma geeye. Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ninka labaadaa tahay. Maanta waxa aad samayseen haddee waa mid taariikhdaa xusi doontee. Waxaan leenahay arrinkan dib ugu fiirso. Weli waxaan leenahay talada aad qaadatay, waxaan filayaa dadka kugula taliyeyna oo taladaas kuu keenayna adaa lagaa rabaa inaad wixii kaa khaldamay aada u sheegto inay khalad ahaayeen. Annaga waxaan leenahay nidaamaan leenahay, sharciyaan leenahay. Inta lidiin sheegayna waa wax noo qoran, asagayna ka horreysay waa sida loo sheegay. Annagu kaas un baan raacaynaahe, sharcigana cidna kama weynee. Madaxweynaha dee lasoo eedeeyey ma fududa eeddiisa, waxaana loo baahan yahay in meel lala aado. Mooshanada midna annagaa go'aan ka gaarno, golahaasaan annaga geynaa oo waxaan u haysanaa markaa sharciyadan u leenahay kan. Laakiin hadda meeshii la geen lahayn bal ka war sugi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo.